Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyso waxaa mahad Ilaah leh. Intaa ka bacdina, fadhigan maanta halkaan iskugu nimaanay wax kale ma aha in madasha samata bixinta mowqifkeeda caddeysato oo ah baarlamaano ama maaragtay wakiilo Koonfur Galbeed laisku keenay sanad iyo bar markii isku imaan waayeen oo meel mataqaanaa maqaayad qof leeyahay oo kale in mataqaanaa laisku keeno oo la yiraahdo muddo kordhis ayaanu mataqaanaa diyaar u nahay, taasoo aan ka diidannahay. War-saxaafadeedkan mataqaanaa beeskeeday u tahay mataqaanaa waxyaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadan karin. Madasha samata bixinta waxaa had iyo joor waxay ku dadaaleysaa in siyaasiyan wax walba loo xalliyo. Waxaan ku dadaalnay sanadkii mataqaanaayo markii laga Febraayo heshiiskii qaraarka ahaa oo mataqaanaayo aad iyo aad mataqaanaayo annagoo dhinac kasta ka fiirinayno ayaan ogolaanay. Waktiga hadda waxyar baa u harsan in wakiilada ay aadaan deegaankoodii sidii mataqaanaayo isku soo sharxi lahaayeen mar labaad ayaa iminka laisu keenay oo la leeyahay muddo kordhis. Muddo kordhis Soomaali diiday, muddo kordhis mataqaanaayo Koonfur Galbeed diiday, ma hirgelayso. Waxaan digniin ayaan halkan ka dhiibaynaa wixii meesha ka dhaco ay mataqaanaayo mas-uuliyadda qaadi doonto dadkii markaas mataqaanaayo ay rabaan inay dhiig meesha ku daato. Waxaan kale leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba waxay goobjoog ka ahayeen heshiiska Febraayo, heshiiskaas oo ahaa in bisha November iyo October gudaheedii in mataqaanaa la xulo wakiilada iyo January 2024ga labaatanka iyo 24ta inay mataqaanaayo madaxweynihii meesha lagu doorto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sanad baa lagu siiyey oo mataqaanaa heshiis siyaasadeed ahaa. Iminkana waxaad mataqaanaayo kuu furan keliya inaad isku soo sharaxdid. Haddii ummaddaas iyo wakiiladaas ku doortaana, ahlan wasahlan. Haddii kalena oo aad mataqaanaa waxyaalahan meelahan mataqaanaayo baarlamaankaas ama wakiiladaas aan leeyahay ayaa ii kordhin karo, waxaan u malaynaya inay qalad tahay. Waxyaalaha ka dhici doonana adiga mas'uuliyaddeeda qaadayso. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaad ahayd ninkii 10 beri meesha joogay oo arrimaha Koonfur Galbeed aad iyo aada la socotaa inay mataqaanaayo heshiiskaas isaga adiga goobjoog ka ahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka inuu hirgalo, hirgelidiisa iyo mataqaanaayo adigaa lagaa sugaya. Shacbigana waxaan leenahay ilaa bisha Octoobar waa inaa isku soo diyaarisaan iyo muxuu ahaa malaaqyada iyo salaadiinta ay diyaar u noqdaan sidii wakiiladii oo degmooyinka iyo gobollada ay mataqaanaa isku soo sharxi lahaayeen ay diyaar u noqdaan. Haddii kale waxyaalaha shacbiga ku kaci doono inay in si looga hortegi lahaa, waxaan leenahay madash samata bixinta waxaa ka go-an inay geed gaaban geed dheer u fuusho in heshiiskaas oo hirgalo. Waxaan isleeyahay madash samata bixinta waxay diyaar u tahay inay qeyb fiican ka qaadato inay dhibaato meesha ka dhacdo ka dhicin. Sidaa daraaddeed dadkan mataqaanaa xiran iminkana iyo intii mataqaanaa xorriyadda siyaasadeed inay mataqaanaayo ka bilaabato, raggii xaqdarada ah ku xiranna in lasii daayan qabnaa. Waxaasaan mataqaanaayo maanta halkaas kugu nimaanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan madasha iyo intii diidanba in dhibaato meesha ka dhacdo inay isku garab nahay. Taasaan mataqaanaa halkaa maanta u fadhinaa. War-saxaafadeedkan meesha laga aqriyana waa taageeraynaa. Madash samata bixinta qeybteedii ayay ka qaadatay wixii muxuu ahaa nabadoonada iyo salaadiintana waxaan leenahay shaqadiina hor u qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.